Ku soo dhowaada taariikhda santarka Damco ee degmada Bookh ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Halkani waa magaalada taariikhiga ee Damco.
Rigiyo sawmadhee la ruqushoy dhafaruurta iyo sida hoob la dhilay dhaabankaaga indhuhu dhowrayaan dhoolguye dhoolaka qosolkaadii ku dhaawacday alla dhigay maxaan dhuux garaacmayaa. Hoy bogayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba yaad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen oo halka lagu dhaleedhayda lagu habiyo dhex yar dhuuboyha yaad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad.
Santarka Damco waxa ay galbeed ka jirtaa ama ay ka xigtaa magaalada Buuhoodle hilaadii 80 kilomitir, halka dhanka barina ay degmada Bookh kaga beegan tahay ilaa iyo 70 kilomitir. Dhanka waqooyi ayay magaalada Ballecad uga jirtaa ilaa 30 kilomitir, halka dhinaca koonfureedna ay ka xigto degmada Galxumo. Degmada Damco waxaa la asaasay muddo haatan laga joogo ilaa 100 sano, waxaana markii ugu horreysay degay oo ay taariikh u leedahay halgamaagii taariikhda Soomaaliya baalka dahabka ka galay iyo xoogagii daraawiishta, mujaahidkii xaqudirirka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sidoo kale waxaa degay ciidamadii Talyaaniga iyagu duulaanka ku ahaa dalka Itoobiya qaybta Eritrea. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi deganaa ciidamada Ingiriiska oo iyagu guurguuri jiray, kuwaasi oo la dagaalami jiray mujaahidiintii iyo ahliyadii xaqudirirka ahaa ee ciidamadii daraawiishta.
Ahuna laga hidiya lagihinugbeed looliyada qabdaariya liilkii afdheed iyo laabi yar iyo kaalay laafyo jigjiga oo hasoo luudineyso laxadsan ku idhi jaarar lahababkeeda ku leegleega oo lugu tasaar goday daawan lama hure laamiyada shiniil iyo liibanti kore laydha doole macaan kaalay ilaloge.
Degmadan waxay ku taallaa dhul isugu jira dhul buuraley iyo weliba dhul hawda, waxaanay markaasi ku tallaabsatay sanooyinkii ugu dambeeyey horumar ballaaran oo dhanka adeegyada bulshada ay u baahan tahay. Waxaana ay leedahay inta badan ay adeegyada asaasiga u ah bulshada oo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo ganacsiga.
Dhafaruurta iyo sida hoob la dhilay dhaabankaaga indhuhu dhowrayaan dhoolguye dhoolaka qosolkaadii ku dhaawacday alla dhigay maxaan dhuux garaacmayaa. Hoy bogayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba yaad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen oo halka lagu dhaleedhayda lagu habiyo dhex yar dhuuboyha yaad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Soo dhaqaaq soo dhaqaaq markaan ku dhawaaqo dhalinyarada kale iga dhagaa nuglow iga dhagaa nuglow wadnahaygaad lushood laxaw igu riday.
Degmadaasi waxay ku tiirsan tahay oo asaaskeedu yahay dhaqashada xoolaha ay la wadaagto deegaano badan oo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ka tirsan ee dhanka Soomaaliya.
Dhafaruurta iyo sida hoob la dhilay dhaabankaaga indhuhu dhowrayaan dhoolguye dhoolaka qosolkaadii ku dhaawacday alla dhigay maxaan dhuux garaacmayaa. Hoy bogayga ku taaba.
Dhanka taariikhda iyo hadalhaynta, sentarka Damco wuxuu ka mid yahay dhulka sida weyn loo soo qaado marka laga hadlayo baahiyaha dhanka biyaha, waxaana uu ka mid yahay dhulka ku yaala hawd iyo ciid ee iyagu markaasi mar walba laga helo biyaha joogtada ah. Waxaa hoos yimaada tobaneeyo qabale oo dhammaantood ay caasimadu tahay magaalada Damco. Tira dad ku nool magaalada Damco ayaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 50,000 oo qof. Waxay leedahay dugsiyo hoose, kuwo dhexe iyo kuwo sare iyo weli macaahid, inkastoo aysan ahayn kuwo markaasi daboolaya baahida waxbarasho ee deegaankaasi ka jirta. Baahiyaha asaasiga ah ee xilligan laga dareemayo degmada ayaa waxaa ka mid ah in degmadu ay markaasi u baahan tahay inay hesho laydh ama koronto joogto ah, maadaama ay tahay degmo markaasi qadiimi ah. In loo dhiso dugsi sare oo dhammaystiran, maadaama kan xilliga kan ay wax ku bartaan ardada dugsi sare uu yahay mid markaasi kiraa.
Waxaa kale oo degmadu u baahan tahay ceelbiyood biyihiisu ay macaan yihiin si markaasi loo helo baahiyaha dhanka biyaha ee dadka iyo dunyada halkaasi ku dhaqan. In dugsiyada hoose dhexe loo helo deyr markaasi lagu soo wareejiyo, taasi oo ah mid ay inta badan hadal hayaan dadka deegaanka ku dhaqan. Sidoo kalena in la ballaadhiyo dhismaha dugsiga hoose dhexe oo haatan aan dabooli karin baahida ardayda markaasi diyaarka u ah inay u wareegaan dugsiga dhexe, islamar ahaantaasina aan ku filayn. Magaalada Damco waxay ku horumartay dadka degmada oo markaasi taageero iyo garab istaag ay u tahay ama ay u ah xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo weliba madaxda xisbiga Barwaaqo. Sidoo kale qurba joogta deegaanka Damco ayaa iyaguna door muhiima ka qaata horumarinta adeegyada iyo tayeynta adeegyada asaasiga u ah bulshada ku dhaqan deegaankaasi.
Igu sheegay magaaladanu waxay soo martay dowlado badan bay soo martay, kuwa aanan soo gaadhin oo kuwii Axmed Gurey leh, oo kuwii Qayaashmaash leh, oo nimankii ceelashaa qotay leh. Weligeedba wuxuu yidhi ninkii Yeyle iga weyne waa magaalo taariikhdayada ka weyn. Magacaygaan ku bilaa Xasan Maxamed Saleebaan baa leeyahay, Jiif Caaqil Xasan Maxamed Saleebaan. Waa magaalo naga da'weyn, dadkana ka da'weyn, intaanu soo gaadhnayna ka da'weyn. Intaana qolo walba waa degtay. Ceelashaa hadda ka bannaan qarnigan iyo kiina Cabdilla Xasan iyo kiina xigitoona ma qodina, waa ka horreysay. Qoladan Xabashidu Nugaal bay joogi jirtay. Meesha ninka Qayaashmaash la yidhaahda magaca ayaga ku magacaaban waa jid bannaan meesha uu magaciisu ku baxay. Intaa dadku xaggaas u socday, xaggaas u sii riixmay. Annaga waxaanu jirnay badda agteeda ilaa maanta Qayaashmaash dhulka ka kacay iyo intii ka dambaysay ceelkan waa dadkaa deganaa. Ina Cabdilla Xasan baa wixii intaan maqlay soo gaadhay wax daar ka dhisa ka dhiso ceeldaareed meel la yidhaho hadda halkan burburto, haddii lagu tuso aad garan lahayd, arki lahayd inay daarahay iyo ugu horreysay. Markuu jabay waxaa soo galay Talyaanigii. Talyaanigii waxaa ka qabsaday Ingiriiskii. Ingiriiskii wuxuu ku wareejiyey Etoobiya. Gabay aanan haynoo nin tiriyey yaa waxaa ku jirta sida Mililikh iyo Maria iyo ma kaloo u magacaabay intaa calan masiixiya la suray mia waxbaa dheer. Intaasu waa soo martay. Anigu sideed meesha kan ninkan 8 jir ka yahay, 5 jirkaygiiyo 50kiiya iyadoo ilaala fadhido aanu xagga u ayaansannahay baanu marray. Ilaaladii waxaa fadhiday Ingiriiska, dowladduna waxbay ka qabatay, dadweynuhuna isagaa isku tashada wax ka qabtay. Dhulka dowladdu wax ka qabatay waxaa ka mida, dowladdu wax ka qabatay riigga ayaa waxaa ka mida dhakhtarka oo aanu weliba ka qayb qaadanay. Intaa kale isku tashiga yaga iskuullada afarta ah ee meesha ka dhisan dadweynaha isku tashaday oo ka dhistay. Master balaynkaa maray dowladdu nooma marin, annagaa isku tashanay oo marsanay. Annagu waxaa la yidhi dadku markuu isagu wax qabsado dee yaa wax lala qabtaa. Annaga wax qabsigii kii horena waa qabsanay, ka dambana diyaar baanu. Haddaad qoladiina saxaafaddu dee waxay la tahay waa duubaysaa. Waxaanu u baahannahay wixii dowladda xaggeedaanu u baahannahay, degmaanu u baahannahay, riiggu waa nagu biyaxuyaho riig kalaanu u baahannahay. Waxaanu u baahannahay beero, waxaanu u baahannahay iskuullo sare, waayo dee kii sare ee kii dhexe annagaa qayb dhisanay, qaybna waa weli waa noo dhimanta. Dowladdaa tiri waa idiin dhisanaa, noomana dhisin. Wixii ay ballan qaaday degmada waa noo ballan qaaday, horumar waa noo, mashaariic waa noo ballan qaaday, waxay noo ballan qaaday riigag, waxay noo ballan qaaday inay dhakhtarka health centerka tayaynayso. Tayadii dhakhtarku wuu dhisan yahay, laakiin tayadii waa ka maqanta. Iskuulladana wixii dowladda looga baahnaabaa ka dhiman. Riiggana riigga ay ballan qaaday iyo riig biyo macaan lahayd waa ka dhiman yahay. Degmada oo naloo ballan qaaday intaanu Jigjiga ugu tagnay ay noo ballan qaadeen waa naga dhiman yahay.
Weliba laba reer oo berigii isku dhacay oo halkan yimid oo dowladda aanu ugu tagnay, mashaariic siyaado ah aad ka soo kabataan wixii idin gaadhay yaanu idiin qabanaynaa bay yidhi. Hadday waxbarasho tahay, hadday horumar tahay, tiina waa naga dhimantaho ma hayno. Magaaladu Jigjiga way ka weynta, Jigjiga waa ka weynta, oo Wardheer waa ka weynta, oo Qabridahare waa ka weynta, oo Dhagaxbuur waa ka weynta, oo Galaadi iyo Wardheer iyo Booqba waa ka weynta. Waxaa sidaa u reebay waxaa weeye dee wayna soo gaadhinba xaggaa markay dowladdii ka dhalatay ma ay odhan dhulkaagii ku ballaa inta aad leedahay wax ka qabe, intii xaggaasay ku koobnaatay. Annagu dowladdii waardiyaanu ka haynaa, waardiyana waardiyeeya oo yidhahda waxaanu idinka ilaalinaynaa Al-Shabaabka iyo ilaaliya yaanu dowladdii ka haynaa. Nin reer waqooyiyaa la yidhi baa le berigii Maxamed Siyaad baa rahaysay, war maxaa dowladda idinka soo gaadhsiiye? Waa waardiye, annaga waardiyaanahay, waardiyaanu haynaa. Waxqabadka intiisii kale waa naga dhimanta, intiisii kale waa naga dhimanta. Waxaanu aad iyo aad iyo aad uga codsanaynaa dowladda maanta jirta, inkastoo dee iyada lafteedu ayaan da'weyneyn noona ballan qaaday, waxaanu isleenahay dee idinma ilaawina, waa idiin soo socotaaye, dee xoogaa daahidaa idinku jire, waxaad ballan qaadeen kama rajo xumin, kama rajo xumin. Waxaan rabnaa dee in badan baad soo marteen dhulkee, dee na soo gaadha, na soo gaadho. Laydh baanu u baahannahay, waxaanu u baahannahay soolarada, waxaanu u baahannahay beeraha, waxaanu u baahannahay riigagga, waxaanu u baahannahay waxbarashada, waxaanu u baahannahay caafimaadka. Wixii joogana in la tayeeyaan rabnaa, wixii maqan naga maqana aanu helo, degmana aanu helo. Halkaa 200 oo kilomitir yaa magaalada ka xigo, iyadu santar u taho, madax u tahay. Dee waxaa la yidhi geeljirow reer guri hoos buu kaa sii xigaaye, labadaa boqolee kale aanu santarka u nahayna waa naga sii hooseeya, waa wax naga sii hooseeya. Annagayna yidhaahdaan maxaa dowladdii inooga haysaa? Waxaanu dowladda ka codsanaynaa dee inay soo dhaadhiciso adeegyada bulshada, adeegyada bulshada inay noo soo dhaadhiciso ilaa halkaa noogu koonaysiiyo ilaa halkan inay noo soo dhaadhicisaan rabnaa.
Waxaan ku noolahay santarka Damcee, degmada Booq, gobolka Doolo. Damco waa magaalo facweyn, waa magaalo weyn, waa magaalo istaraaji ahaan goob muhiima ku taalla, waa magaalo leh taariikho sugaanta Soomaalida ku cad. Waa magaalo abwaan kasta oo Soomaaliyada wax ismooday oo hadlay oo ku soo halqabsaday. Waa santar ka tirsan santarada Itoobiya. Istaraaji ahaan wuxuu dhacaa bariga gobolka Doolo, degmada Booq bay ka tirsantaa, 60 kilomitir bay u jirtaa Damco. Gobolka Doolona waxay u jirtaa 220 kilomitir, 240 kilomitir bay u jirtaa. Xadka wuxuu ka xigaa xaggaasoo birta dheer ah oo 180 kilomitir ah buu xadku ka xigaa. Waa goob waxbarashooyinkii waxbarashadii oo dhammaystiran leh, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, maxadkii diiniga ahaa, saddex masaajidoo waaweyn bay magaaladu leedahay. Waxaa ku yaala helisantarkii oo ay joogaan dhakhaatiirtii, walow ay iska jiraan xoogay dee muxuu ahaa wax ka dhiman, haddana dhakhtar weyn bay leedahay. Ceelka riiga baa magaaladan ku yaalla, waa ceel biyo yar oo aan biyo badan lahayn oo xilliga dergigii la qoday oo boqol iyo muxuu ahay sheeg 60 mitir mise 140 mitir qodan, oo dergigu xilligiisa ugu talagalay inuu ka dhaansado jirkaamada inay dadba ka cabowsan ugu talagelin. Waxay magaaladani leedahay xanaanadii xoolaha. Inta badan shacabku contribution buu muxuu ahaa buu ku dhistay, kaga qayb qaatay. Dowladdu wax badan bay ka qabatay. Dugsiga hoose dhexe, dugsiga hoose dowladdaa dhistay, dugsiga dhexe qayb dowladdaa dhistay, qaybna shacabkaa dhistay.
Dugsiga sare shacabkaa dhistay, haba yaraatee dowladdu waxba kama geysan, shacabku sidaa contribution ahaan u dhistay. Nagumana filow dugsiga sare, waa nagu yaryahay. Dayr ma laha, barkadii ma laha, suuliyadii ma laha. Waxaan codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa, waxaa la yidhi, waxaa maqli jiray Etoobiya, war haddaa qofku wax la yimaado waxbaa loogu daraaye. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxda xisbiga, xukuumadda, waxaan codsanaynaa in waxbarashada laloo tayeeyo, iskoolka laloo ballaadhiyo, dayr laloogu wareejiyo. Waxbarashadu waa goobaha ugu muhiimsan. Iskoolku kombyuutaradii ma laha, qolkii librariga ma laha, wax badan baa ka dhiman. Runtii meesha aanu ku naallo iyo haddana sida horumarka dowladdu uu magaranaysaa saan rabnay uusan noogu soo gaadhin, dee isma laha. Waxay ahayd goobahan in horumarka dowladdu ay si toosa u soo gaadhaan maadaama ay cidhif ku yaalaan. Waxaan u baahannahay dhakhtarka waxaa ku qoran ina shaybaadha qaybta laboratoriga, inankaas ma joogo, degmaduu ku maqan yahay. Qolada degmada, madaxda degmada waxaan ka codsanaynaa inay dee dhakhtarkan la keeno qofkii ku qornaa, si qofka bukaankaha ee dhakhtarkan la keeno uu u helo irbad qof ka qaada waxa hayo qof ogaada. Marka doctoorku waraysto qof shaybaadhka ka qaada oo xanuunkiisa ogaada. Dee meel dhan oo ugu yaraan 9 magaalo baa hoos yimaada. Waxaa hoos yimaadaa qabalaha Dameer Cad, Turgasangas, Saxmeygaag, Ceel Dahab, Timaweynta, Xeradayax, Tuulo Cadhootay, Baabacada, ugu yaraan intaas oo magaalo, Dhagaxanyo Weyn, intaasoo magaalo hoos yimaada. Intaasoo magaalo marka dadka bukaanka laga soo qaado ee goobtii la keeno, haddii qofkiiba shaybaadhkii wixii lagu shaybaadhayay, qofka shaybaadhkiina uu yaal qalabkiina qofkiina aan lahayn, waxay nagu tahay ma garanaysaa dee dadkii xaalad adag ba iskaga jiraa, xanuun adag baana waddanka iskaga jira xumadaysan. Waxaan codsanaynaa qofka in laloo keeno qofkii ku qornaa dhakhtarkaas, si dhakhtarku siisa kale ceeb ma laha, laakiin qofkaa laloo keeno, taasna waan ka codsanaynaa. Damco istiraaji ahaan goobta ku taalla waa goob degmo u qalanta, ismaamul u qalanta, council u qalanta. Damco waa goob degmo u qalanto, dhowr siyaabood bay degmada ugu qalantaa. Kow, degmada dhanka naga xigta ee degmada Geelxamur 60 kilomitir bay noo jirtaa, degmada Booqna 60 kilomitir bay noo jirtaa. Xaggaana waxaa noogu dhow santarka Shaxda ee gobolka ee degmada Danood, iyana waxay noo jirtaa 77 kilomitir. Istiraaji ahaan waxaan u aragnay inaan ku naallo goobtii degmada ku habboonayd. Annaga halkaa 200 180 kilomitir bay naga sii jirtaa, xadku naga sii jiraa. Intaasoo magaalooyin baa nagu hareeraysan, intaasoo kale muxuu ahaa isha qabalayaal hoosaadaa nagu hareeraysan. Caafimaadka, biyaha, waxbarashada intaba Damcay hoos yimaadaan. Waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa, madaxweynuhu ugu horreeyo, mudane madaxweyne, Damca lugahagaad ku martay, waad aragtay, waa dhulkii sife eryadaa soo martay ee xaq iyo xuquuqda Itoobiya u lahayd aysan soo gaadhin weeye. Mudane madaxweyne, waxaan u baahannahay sida Dhagax Buur iyo Goday iyo muxuu ahaa Qabri Dahar iyo Wardheer iyo Jigjiga gobolka Faafana siday u gaadhayaan horumarku u gaadhayo, in santarka Damco horumarkuu soo gaadho. Madaxweyne, degmo waad noo ballan qaaday, waa goob degmadii ku habboon, waa goob dad population oo fara badan ku nool yahay, waa goob dad collection oo muxuu ahaa isku dhex jira ay ku nool yihiin, waa goob marka aan xagga kale u dhiga Dhulbahanta ahaan dhex u noqon karta. Deegaankan dee Dhulbahanta ugu badan oo degan, waa goob dhex u noqon karta, waa goob qof kasta oo dadka deegaanka degan uu mas-uuliyaddeeda qayb ka noqon karo. Mudane madaxweyne, goobtaasi waxaan kaa codsanaynaa inaad magaaladaasi ay degmadii aad noo ballan qaaday ee hadda ka hor odayaashaa ka wada hadasheen ee nabaddii lagu soo xidhay ee magaraas inaad mudane madaxweyne noo soo dejisid. Waan ognahay madaxweyne waad noo maqan tahay, madaxweyne hanagala raagin, khayr Allah ku siiyo. Waxaa jira magaalada waa magaalo weyn, ardayda ku nool iskoolkan dhigata dugsiga hoose dhexe ardayda dhigata 700 iyo wamaa saayid weeye. Gabalku markuu dhaco leydh yar baa noo tallaalan, leydhkaa yarkaa wuxuu soo dhacaa 12-ka galabnimo, maqribnimo.
Wuxuu tagaa 3 saac iyo bar habeennimo. Ardaygii casharka diyaarinayey ama imtixaamka diyaarinayey ama rabay inuu muxuu ahaa homework loo soo diray ka shaqeeyo, haba yaraatee wuxuu ifsado ma haysto. Goobtan population ahaan iyo arday ahaan iyo meesha ku taalla waa meel u qalantay in solar systemka laga fuliyo. Waa goob u baahan leerka 24-ka saacadood ah. Madane madaxweyne, madaxda xisbiga ee madaxweynuhu ugu horeeyo, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaanu ka codsanaynaa in goobtaa la soo gaadho.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Cabsiye Xuseen. Waxaan joogaa magaalada Damcood oo aan ku dhashay. Taariikhda aan ka hayo dee anugu qoraan maahi, qoraan maahi. Waan ku garaadsaday meeshan ayaantii ugu horreysay aan arko. 8 jir baan ahaa, haddana 82 sanaan jiraa. Raggii aan kura yar baan ahaa, raggii aan maanta arkay caaqilka aabbihiis, Allahu naxariista, Maxamed Salebaan yaan ka garanayaa raggii. Weliba waxbuu weydiiyo inuu isagu yidhi in ayaa tahay in raggii la joogay uu ku yidhi ninkan wiilku weynaayo, labadaa midkood bay ahay. Taariikhda aan ka hayo ceelkan, waagaa magaala ma jirin, dad iska xoola dhaqato ahoo biyaha un ka dhurta yaa joogay. Taariikhda wax bina ka dhista magaaladan, bina wax ka dhista sayidkii Daraawiisha, Sayid Maxamed Cabdilsan waa ugu horreeyey. Binadii ku xigtayna waxay ahayd Talyaani markuu Itoobiya qabsaday iyo Afrikaba. Meeshan taariikh dheer bay leedahay. Dagaalka la yidhaahdo Taargooye, meelaha qiyaasta hadda 10 kilomitir inoo jirta yuu ka dhacaa la yidhi. Anugu waxaan ku garasay taarkii, taarka qonfaha leh saa loo wax lagu xidho oo daadsan meel Maroolaa la yidhaaho ku daadsan yaan ku garaadsaday. Magaalo Ingiriis meeshan ma dhisan, xafiisa kama furan weligii. Waxaa joogi jiray niman askar la yidhahdo, marna ilaalo ah oo marna guura, marna yimaado, gaadi awr wata oo raashinka ku rarta. Magaaladan in bay deganaan jireen, marna way ka guuri jireen, marna waa kusoo noqon jireen. Markii hore sayidkaasaa u degay Daraawiish. Qoladii xigtay wax ka dhistay waxay ahayd Talyaani. Qolada saddexaad Itoobiya ahayd oo buurtaa askar baa timid. Buurtaa waa beerigan haddayna kaga beegan yay degeen. Buurtaas hawd bay ahayd, buurtaasay degeen. Meel bariga haddayna ka riigomaa la yidhaahdo yay riig ka qoteen. Ciidankii waa la qaybiyey, qaarna buurtaasay deganaayeen, qaarna niman caddaan oo la socday yaa raacay. Meel hadda 30 kilomitir ilaa 20 oo jirta yay riig ka qoteen, riigomaa la yidhahdo hadda loo yaqaano. Riiggii mudday deganaa, ilaa sano hadday u bandato ama wax bilo yay deganaayeen. Markii dambena wax guureen. Ciidanka Itoobiya oo damca yimaadeen nimankaasa ugu horreeyey. Sayidka gabadhii dhashay aabbihii Cabdille, Cabdille gabadhii dhashay magaaladan laga guursaday, si odayaasha noo sheegeen. Dadka magaaladan degan yay ka dhalatay. Ninka la yidhaahdo Caamir oo sayidka ay Cabdille walaalaheen gabadhii dhashay magaaladan baa laga guursaday, say odayaasha noo sheegeen. 60kii markii la qaatay calanka, inta ka horreysay waxaa joogi jiray nimantaa askarta ilaalada ah ee Ingiriis. Way ka guuri jireen, marna waa ku soo noqon jireen, marmarna 6 bilood ama 5 bilood bay deganaan jireen. 58 iyo 59-tii midkood, hadda mid hata garan maaye, yay guureen oo gudaha Somaliland meesha hadda loo yaqaano yay galeen. Taariikhda aan ka anugu meeshan iyadoo cidlaan xoola ku raacay, iyadoo cidlaan wax dhaqaaqaajo ma geel ku raacay, anuu keligaa kuraya yaan geel ku raacay. Marka taariikhda kale aan ka hayaa, magaalo intii 60kii intii ka dambeysay calanka la qaatay magaalay ahayd. Intii ka horreysay marmar baa tuula noqon jirtay, marna waa laga guuri jiray.
Taariikhda degidiisu waxaa sida la sheegay odayaashii dee la soo gaadhay ama odayaashii aan arkay aan inooga warrameen, adigu muddo ku siman ilaa 1895-tii inay dad deganaayeen deegaankaasna. Markii ugu horreysay Ingiriisku uu yimi, meelihii uu tegey iyo dhulkuu sahanka ku tegey ee dhulka hadda reserve area loo yaqaano qaybo kamid ah oo kamid ahaa sida Walwaal oo kale iyo isaga iyo meelo badan oo u tegey oo u degay. Hadduu isagu joogay muddadaa, taariikhda degitaanka wuu iska bedelay oo markii Daraawiishtu kacdayna Daraawiishtii baa xarumo ka samaysatay, xarun weyn iyo daaro iyo maaragtay hadda aahaartooda sii yaaliin bay degtay. Intaaba waxaa kaliifayey degitaanka, ma garanaysaa, waxaa kaliifayey biyahaasa kaliifayey. Waxaa ka mid ah marka degitaanka kadib dad badan baa markii la burburay oo haddana ay daraawiishi duntay, waxaa ku soo ururay dadkii daraawiish kusoo jabay oo isugu yimi oo midhaha iyo ma garanaysaa maaragtay xoolaha ku urursaday, oo dhulkaas oo dhul qaraabka iyo midhaha iyo ugaadha ku fiicana dad badan oo dambaa ku ururay. Degitaankiisu waqtigaasi ku sinaa laasahaas iyo xoolo dhaqato, oo dadku waa xoolo dhaqato. Taariikh weyn oo fac weyn bay leedahay. Waxaa ku noolaa rag aada u badan oo Soomaaliyeed oo Soomaalida xoolo dhaqatada ahayd. Rag suugaanyahana baa ka kacay deegaamadaasoo in badan caanka ah suugaanta ama iyagu kusoo xifaaltamay. Waxaa ka mid ah abwaankii weynaaye Aadan Mahad ama ina Afdhurba loo yaqaanay. Gabayo badan iyo taariikho badan buu ku leeyahay. Abwaangeelle Cumar Cashuur baa ka mid ahaa, Caligaas Cabdilcami baa ka mid ahaa, Buraale Xasan Shiil Gabay Aweyte, Buraale Gabay Aweyte baa ka mid ahaa, Aw Cali Xuseen Aw Cali Cagoola ka mid ahaa, Cali Maahir Cumar Cashuur baa ka mid ahaa, Cabdulaahi waxaa la yidhi Cabdulaahi Xaji Maxamuud Mire Dabcasar baa ka mid ahaa. Rag badan oo hal abuura, Caaqil Maxamed Saleebaan Shabac, Caaqil Afwaranla ka mid ahaa, suugaanyahana ahaa. Raggaas oo dhan baa deegaankaas maaragtay kasoo farcamay oo joogay oo u kala dambeeyey. Suugaan badan baa lagu xusay. Waxaa ka mid a Nugaal baa durdur weyday oo damcaa looga arooray dadma u qaadanaya. Waxaa ka mid a Damco u buuxsan waa meel dad badan darisna joogaa, Geelle Cumar Cashuur baa lahaa. Ma damcaan nin madow iyo amxaar duubka u qaatay aan dagaal loogu tegaynin, iyana Geelle Cumar baa lahaa. Waxaa ka mid ahayd waxaa la yidhaahdo Cirkooda ay damco caada maray waxaan u caadaystay baa ka mid ahayd, Aadan Mahad baa iska lahaa. Waxaa ka mid ahayd gabaygii caanka ahaayoo waxaa la yidhaahdo Lixalo aan lagu ceeshin baa ceelku leeyahay, Aadan Mahad baa isagana iska lahaa oo ceelka uu kaga cabanayay. Mid badan oo 10 haloo lagu ceesho ah oo isaguna ka dambeeyey oo waxaa la yidhaha Geele isna uu u tiriyey oo Aadan uu kaga dabagabyey baa ka mid ahaa. Raggaas ugaanyahanka xifaalo badan bay ku soo mareen. Jaamac Bilo Olol baa ka mid ahaa. Magaca Damco wuxuu ka yimid ceelkaasi taariikhdiisa hore, dhulka maadaama uu ku yaalla ay ahayd dhul oomana ah oo eensala ah, isagana Ilaahay uu gaar u siiyey isha ilaha yaryare biyaha ah ama laasaha biyaha waa laysku haysan jiray. Waqti badan buu soo maray. Kelmaddu horta luuqad ahaan waa kelmaddu waa damaaci weeye, damaaci ceelka damaacigaas laysku damaaciyey, ummado badan oo kala dambeeyey laga kiciyey, qoloba qola ay ku qabsatay, in badan oo waqtigii hore ahaa dhibtaasi ka jirtay. Laakiin waqtigii dambe markii dee waqtiga casrigaa la gaadhay laga kaaftoomay oo cid waliba meel degtay, layska raystay, magacu sidaasuu ku yimi, ishaysashadaasuu ku yimi.
Magacayga waa la yiraahdaa Axmed Aadan Mikael, maareeyaha xarunta caafimaadka centerka Domo. Waan rabaa inaan halkan ka caddeeyo oo meeshu waa xarun caafimaad oo la garanayo waaye. Xaruntii isbedelkaan ka rabnaa, isbedelka caafimaadkaan ka doonaynaa. Cid kasta oo nagu caawinaysa isbedelka laga rabo oo nagu caawinaysa anu aan taageersannahay. Qorbaajoogta ha noqoto ama dowladda ha noqoto, cid kastaa nagu caawinaysa anuu number kooban anaan ku taageero muujino. Marka waan sheegayaa xarunta caafimaadku waa badan oo ka dhiman waa jiraan, intii badana dowladdu way noo hagaajisay, laakiin alaaba qalab yaryar oo dhiman iyo professionalkii oo tayo lahayn oo tayadii la kordhiyo baan doonaynaa. Xarunta caafimaadku sidaad u arkaysaa, xarunta caafimaadku waa meel caafimaadka lagu xanaaneeyo waaye dadka. Wareega deer ma leh, deerka dowladdu waa u qabsatay, laakiin waqtigeedii baa nagu fogaaday. Waan jecelnahay inaan meeshoo dhan dhirka dhigno, qurxinaan doonaynaa. Marka hadduuna lagu caawinayo waan doonaynaa dhinac kastaana lagu caawin karo in lagu caawiyo. Deerka ka bilow, deerkana noola sameeyo, qalabkii caafimaadkii iyo waxaa naga dhiman oo dowladdu noo keenan, hadduu dadka nagu caawiyo ama qurbaajodku nagu caawiso, maasha Allah, alxamdulillahi baan kasoo qaadanaynaa. Marka xarunta caafimaadku sidaad u arkaysaan oo aad aragteen waa badan baan ka sameynay, horumar badan, dhakhaatiir waa la keenay, laakiin qalabka shaybaarka oo naga dhiman iyo Hoogaa professionalka naga dhiman kale iyo shaqaalaha iyo deer lahayn, deer laan baa jirta. Ambulaasta waan haynaa.
Macadka magaalada santarka Damco oo Macad Uliimaam liculuumi sharciya walcarabiya, macadkan oo magaciisa la dhaho Macad Uliimaan, waxaa weye liculuumi sharci walcarabiya, laguna barto diinta Islaamka iyo luqadda Carabiga ah lagu barto. Macadkan dhismahan aad aragtaan dhowaan baa la dhisay. Waxaa dhisay oo ka qayb qaatay deegaanka iyo qaryadaha u dhow iyo qurbo joogta deegaanka, oo runtii si aad iyo aad xilkasnimo ah oo tadawucaana waxaa way u dhistay. 2021kiibu, 2022kiibu, 2021kiibuu bilaabmay, 2022kiina wuu soo gabagaboobay. Runtii waad arki kartaan baaxadduu la egyahay iyo qarashka ku bixi kara intuu la egyahay. Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala baa ku mahadsan, si fudud oo dhaqso badan u suurtogeliyey. Lacag runtii aad u fara badan oo 100 ku dhow ayaa macadkan ku baxday. Runtii waana waxaa laga joogaa guul iyo gobonnimo. Waxaana dhisay oo qarashkiisa iyo hantidiisa bixiyey deegaanka iyo qurbo joogta, oo runtii aad iyo aad dhammaan ay u mahadsan yihiin. Ilaahayna aan leenahay subxaana wa tacaala, waxaad bixisateen miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Maalin uusan maal iyo carruurtoona wax anfacayna Allah idinku anfaco subxaana wa tacaala. Magacaygu waa Jaamac Cabdiraxmaan Buraale, waxaana maamulaha macadka. Macadka waxaa ka howlgala 9 macalin. Wuxuu ka kooban yahay macadku 8 fasal iyo xafiiskii. Maktabadiina waa qabyo oo waa tadabadiina hadda insha Allahu tacaala ka qabyada ah. Yadana insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in waxaa weye dhaqsayadana loo dhiso. Ilaahay fadligii waxaa weye aan ka rajaynaa dhaqso loo dhiso. Masaajidkiina waa kana, waa ku dhegan yahay oo goobta waxbarashada isku qoofalan. 8daa fasal waxaa weeye ama 9kaa fasal oo macadku waxaa weeye, waxaa jira macad galaas dheeriya oo isagu waxaa weeye ku dhigta waxaa weeye fasal fusuushu ka buuxdo, 8 fasal weeye iyo fasal dheeriya oo hadda waxaa weeye ardaydu ay sideed sagaal sideedii fasal ay ka buuxsanteen oo banaanka waxaa weye ku dhigta. Runtii arday aad u fara badan oo 400 aan waxba ka dhimanayn, 365 arday baa dhigta macadka. Ilaahay fadligii baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaa lagu qaataa culumta kala duwan ee sharciga, ugu horeeya Qur-aanka Kariimka iyo baristiisa iyo higaadiisa iyo farqabashada ciyaalka. Macadka ilaa baadiyaha laga dhigtaado waa la yimaadaa ayaa macadkan waxaa weye ka baxay, oo macadkan meel kale lagu dhigan jiray, magaalada dhinaca kale ah baa lagu dhigan jiray. Ilaa 3 dafcadood baa hadda u dhigta macadka, oo runtii shiinan insha Allahu tacaala dhaqso midhihiisii qoladii ugu horreysay ka baxday inay dhaqso macadka ka soo qalin jabiso insha Allahu tacaala. 3 dafcadoodna waa ka baxeen. Ardayda 365kaana waa dhigtaan, ilaa 9 macalina waa ka howlgalaan. Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala si nidaamiya oo wanaagsan ayuu macadku u socdaa. Waxaa weeye isugu dabadhacsan yahay. Culumta lagu qaabtana Qur-aanka ugu horreeya, higaada saan horey usoo sheegay, ilaa waxaa weeye kutubta macaahidda hoose iyo kuwa dhexaba lagu qaato oo waxaa weye sida deegaanada la mid ah.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Aadan Aw Cabdi, waa maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Docmo. Waxaan rabaa inaan yar faahfaahiyo iskoolkan dhismihiisii iyo taariikhdiisa. Iskoolkan dugsigan waxaa la dhisay 1983dii, 85tii taariikhda Itoobiya, oo ku aadanayd 1993dii taariikhda miilaadiga. Iskoolku wuxuu ka kooban yahay 11 galaas. Wuxuu ku fadhiyaa dhul dhan 100 mitir oo isku weera ama laba jibaaran. Waxaa ka howlgashaa 12 macallin. Waxaa dhigata haddeer 760 arday ayaa haddeer dhigata. Wuxuu leeyahay 2 xafiis iyo 4 suuli. Waxaa ka baxday 21 dufcadood. Dufcaddii ugu horreysay waxay ka baxday 1993dii taariikhda Itoobiya. Macallimiinta dhiga 12-kaa 3 macallin mooye inta kale isagay ka baxday, macallimiinta isaga ka baxday wey. Waxaa hoos yimaada iskoolkan iskoollo kale oo yaryar oo ka mid ah deegaanka ka mid ah, sida iskoolka Ceeldahab, iskoolka Tuulo Cadhootay, iskoolka Timoweyn, iskoolka Xeerdayax. Iskoolada laftiga iskoolka hoos yimaada waxaa dhigta arday dhan 373 arday ayaa dhigata.
Iskoolku wuxuu leeyahay taariikhda weyn, intaasna arday ayaa ka baxaysay oo 11-ka difcood ayaa ka baxday. Haddeerna ardayda tira 760 arday ayaa dhigata. Marka dhismihiisa dowladda ayaa dhistay, dadweynuhuna qayb weyn buu ka qaatay, ka qaybqaylkii dadweynuhuna way ka qayb qaatay, si fiican baa looga qayb qaatay.
Baahiyaha ka dhiman iskoolka.
Iskoolka waxa ugu weyn, baahida noogu weyn iskoolka haddeer waxaa weeye waa deyr la'aan. Deyr male iskoolku, deyr male. Intaas dhulka dhan 100-ka mitir square-ka wax deera ma laha. Marka dhibaato weyn waxaan uga hayaa dee meesha haddeen deer lahayn waad garan kartaan wax dhibaato u imaan karta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Faarax, maamulaha dugsiga sare ee Domco. Dugsiga sare ee Domco aan joogno waxaa la aasaasay sanadkii 2006-dii taariikhda Etoobiya, tirsi taariikhadka Etoobiya 2006-dii baa la aasaasay. Waxaa lagu bilaabay oo lagu aasaasay fasaladii la dhihi jiray secondary-ga ee sagaalaadka iyo tobnaadka. Muddo 6 sannadood ah ayuu intaas ka koobnaa. Sanadii waxaa la yidhahdaa 2011-kii taariikhda Etoobiya ayaa waxaa lagu daray qeybaha kale ee preparatory-ga ee koob iyo tobnaadka iyo labiyo tobnaadka. Marka si guud wuxuu ka kooban yahay afarta fasal dugsi sare oo uu ku dhammaystiran yahay. Dugsiga waxaa dhisay dhismihiisa bulshada iskutashi bulsho ku dhisatay. Guud ahaan dhismihiisa afarta fasal uu ka kooban yahay ba iskutashi bulsho ayaa lagu dhisay oo shacabka ayaa dhistay. Waxbarasho ahaana waxaa ka baxay dufcaddii labaad baa iminka ka baxday, dufcaddiisa saddexaad baa hadda ku jirta oo gebagaba. Laba dufcadoodna way ka qalin jabiyeen oo jaamacadaha ay u baxeen. Waxbarashadiisuna waa fiican tahay. Macallimiinta joogta ee ka howlgashay waa 7 macallin oo ka howlgala. Waxay u badan yihiin macallimiin Highlandis ah ama macallimiinta qowmiyadaha kale ee deegaanka kasoo jeeda ayaa wax ka dhiga. Ardayda uu ka kooban yahay waa arday waxa la yidhahdaa 70 arday ah oo wax ka dhigata. Marka waxbarashadana si wacan bay uga socotaa, xiisadu si wacan bay u baxaan. Baahiyaha ka jira iskuulka ee uu u baahan yahay waxqabadkiisa ama wax laga qabtay waxaa weeyaan, si guud iskuulka wuxuu u baahan yahay iskuul waxa la yidhaahdo dowladdu dhisto contribution ah ahaan ay dowladdu bixiso ama iskuulaadka standardka ah ee dowladdu ay dhisto ayuu u baahan yahay. Kan hadda lagu dhigtay waxbarashada lagu qaataana wuxuu u baahan yahay isna ballaadhin. Wuxuu u baahan yahay in mataqaanaa lagu kordhiyo qeybaha ICT-ga ee computerka. Sidoo kale dugsigu wuxuu u baahan yahay in loo dhiso deyrkiisii oo kan hadda uu ku shaqeynayna deyr. Wuxuu u baahan yahay baraagti, wuxuu u baahan yahay in loo dhiso suuligii ardaydu ay geli lahayd oo aysan lahayn haddeerto, iyo baraagtii biyaha ay ka cabi lahaayeen, iyo guud ahaan deyrkii xidhi lahaa dugsiga ku xidhi lahaa. Asalaamu calaykum.